على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxyaabaha hadda caalamka la isku khaldo ee aadka la isula dhex wareega waxaa ka mida qofka xorriyaddiisa ha la ilaaliyo, iyo xorriyad baa la isa siiyey, iyo xorriyad baa la leeyahay. Waa kelmad aad loogu soo celceliyo. Qof baa macaasiya dunuub samaynaya, wuxuu leeyahay xor baan u ahay. Mid kalaa difaacaya oo odhanaya xor buu u yahay. Maxaa waxa weeye laysula hadlaya? Dhaqanno aan wan wanaagsanayn iyo waxyaabo sharcigu diiday, bulshada dhaqankeedana ka hor imanayaa la keenayaa. Waxaa lagu difaacayaa xorriyad bay dadku leeyihiin. In xorriyadda la yska qaada maaha. Waxaynu isweydiinaynaa, islaamku muxuu xorriyad u yaqaanaa? Iyo xorriyaddan hadda caalamku u wado, Qaramada Midoobay ay macneeyeen, heshiisyada caalamigaa lagu gaadhay ee hadda dee gaaladu dadkii ay u awood sheegteen, maxay xorriyadda ku macneeyeen, maxayse ku saleeyeen? Islaamkuna muxuu kaga duwan yihi? Xorriyadda marka laga hadlayo, horta gaal iyo muslim, bini aadan meeluu joogaba wuxuu isku waafaqsan yihi xorriyaddu xaq bini aadamku uu leeyahay inay tahay, shay qiimo badan inuu yahay oo qofka bini aadamkaahi u baahan yahay si uu doonitaankiisa waxa weeye iyo jooskiisa uu u ciyaaro, inuu xaq uu leeyahay oo bini aadamku ku qiimaysan yahay inay tahay. Ta noocaasa caqliguna waa keenaya, fitraduna waa keenaysaa, islaamkuna waa sugay, diimahoo dhanna waa isku waafaqeen. Walidaalik baa jeelka ciqaab looga dhigay, waayo jeelka qofka waxaa laga qaadaya xorriyaddiis, inuu meeshuu doono u baxo, u socdaalo, inuu wuxuu doono sameeyo. Ta noocaasaa laga xakamaynaya, xorriyaddii baa laga qaadaya. Haddana dunida dowladaan jeel lahayn ma jirto oo dadka aan xorriyadda laga qaaday. Waxaa kaloo la isku waafaqay xorriyaddu wax iska sii daysan inaanay ahayn. Gaal iyo muslim waa isku waafaqay, oo xitaa gaalada hadda waasiciye ballaadhiye xorriyadda waxay aaminsan yihiin haddii ooda laga qaado inaan la wada noolaanayn. Haddii la yidhaahdo xorriyadii ma jirto, waa la isdhibaataynayaa, dantii guud baa la baabiinayaa, waa la isdhacayaa. Waxaa ka dhalanaysa qofna ficilkiisa inaan lagala xisaabtamin. Bulshada si guuda ha u dhibo, ama cid gaara ha dhibo, ama wax akhlaaqda iyo anshaxa ka baxsanna ha la yimaado. Waxa weeye in la xakameeyo waa laysku waafaqay. Walaalayaal, markaynu xorriyadda ka hadlayno, islaamku xorriyad wuxuu u yaqaanaa Alle subxaanahu wa tacaala in addoommo loo noqdo, addoonnimada bini aadamkana laga baxo oo laga xoroobo, oo Alle subxaanahu wa tacaala loo hogaansamo, sharcigiisa loo hogaansamo. Addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay addoomma loo noqonayo ee la isu dhiibayo, waa ta Alle subxaanahu wa tacaala inoo abuuray wey. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Xorriyadda ugu weyn ee ugu qiimaha badani ama macnaha ugu weyn ee xorriyadda islaamku ay leedahay waa in Allihii ku abuurtay inaad u hoggaansato oo aad isu dhiibto oo isagaa aad u noqoto, waxa weeye howlahaaga aad ula noqoto. Addoonnimada bini aadamkana daaqadda laga saaro, oo waxa weeye aan qof bini aadana addoon loo noqon. Islaamku markuu addoonnimada bini aadamku addoon isu noqonayo jideeyey, sharciga waa lagu yaqaanaa, qaabka loo helayana waa la yareeyey, qaabka lagaga baxayana aad baa loo waasiciyey. Ninka islaamka addoonnimada addoonka noqonaya, bini aadam u noqonaya, waa qof ku soo galay markii diinta islaamka loo bandhigay dagaal ka xigay ee waxa weeye muslimka la dagaalamay. Hadduu yidhaahda gibir baan iska bixinaya, cashuur baan iska bixinaya, inuu diintiisa iska haysta xaq buu u leeyahy. Hadduu muslimka la heshiiyo, xaq buu u leeyahay gaalnimadiisa inuu haysto.
Aakhiraba Alle subxaanahu wa tacaala ha kala xisaabtamo, laakiin adduunyada xaq buu leeyahy, islaamkuna waa nabadgelinaya. Laakiin ninka diinta Alle hor istaaga, xuquuqdii islaamku uu ku lahaana diida, bal diinta islaamka la dagaalama, waa nin la dagaalamay addoonnimadii Alle subxaanahu wa tacaala. Qofku addoonnimadii Alle hadduu diidana, wuxuu gayaa addoon bini aadam buu gayaa, muslimka addoonsanaya. Markuu addoonnimada sidaa ku soo galo, qaabkuu uga baxaya waa la waasiciyey. Ilaahay addoonnimadiisa hadduu qiro oo waxa weeye islaamo, Alla uu rumeeyey sharcigiis, waxa la ballaadhiyey qaabkuu uga baxayo. Muslimiinta lagu guubaabiyey kafaarooyinka kala duwan. Waxaa laga bilaabay dhammaantood, waxaa lagu bilaabaya qof addoona oo muslima, labiyo dhadi kuu doona ha noqdo, inaad xorayso oo addoonnimada bini aadamka aad ka saarto oo ka Alle aad u saarta lagaa doonaya. Idan labadaas says buu ku taagan yahay xorriyadda waxaa loo yaqaano Alle subxaanahu wa tacaala addoomma in loo noqdo, addoonnimada bini aadamkana laga baxo. Waxaa kaloo loo sameeyey xuduud iyo qawaacid baa loo sameeye lagu ilaalinayo. Waayo, sida aynu tilmaannay, mar haddii bini aadamku isku waafaqay, caqligu uu keensanayo, fidrada saliimka ee badqabta ay keensanayso, dadka xorriyaddooda inaan loo sii dayn oo waxay doonaan aanay samayn, haddii la diiday, maxaa lagu xakamaynayaa? Gaaladu waxay leeyihiin waxaa lagu xakamaynayaa wax allaale waxaa doonta samee, laakiin qof bini aadana hadduu dhibayo, xorriyaddaada waa la xakamaynaya, ficilkaagana waa lagaala xisaabtamaya. Waxa weeye musaa'alo iyo ciqaab baa ka dhalanaysa. Waxaa doonta samee, khamriga cab, caqligaaga bedel, laakiin markaad cabto gurigaaga dhexdiisa ku cab, laakiin dibadda inaad u soo baxdo adoo aad cabsan, suuqyada gawaadhi aad ku kaxayso adoo aan miyir lahayn, waxa weeye mas-uuliyadda adaa iskale, waana lagaala xisaabtamaya, waana khalad. Guriga dhexdiis markaad keligaa tahay, mar haddaadan cid kale dhibaato ku samaynan, waxaa doonta samee. Laakiin islaamku siduu inoogu yeedhayaa sidaa maaha. Xorriyadda islaamku lama ilaalin dadka kale dhibaatadoodo keliya lama ilaalin, ee islaamku wuxuu ilaalinayaa oo xorriyaddaada ku xakamaynaya naftaada xitaa wixii dhibaato u keenaya. Caqligaaga inaad dooriso, aad badasho, waxa weeye dhibaata ay ku tahay naftaada ku tahay. Xataa guriga dhexdiisa haddaad ku cabayso, cabi maysid, doofaarka iyo baktiga cuni maysid, waayo caafimaadkaagu dhibaato ku yahay. Haddaadan cid kale ku dhibayn, naftaada ku dhibi maysid. Sharcigu waxyaabaha uu xoriyaadka ku xakamaynayo wuxuu ku ilaalinayaa diintuu ku ilaalinaya, qofka naftiisaa lagu ilaalinaya, qofka caqligiisaa lagu ilaalinaya, qofka sharaftiisaa lagu ilaalinaya, qofka xoolihiisaa lagu ilaalinaya. Waa waxyaabaha sharcigu daneeye, ilaaliyey ee lagu xakamaynayo bini aadamka afcaashooda iyo waxa ay samaynayaan. Markaynu ka hadlayno xorriyadda aynu ka hadlayno, xorriyaddu waa wax lagu ilaalinayo danta guud ee bulshadu ay leedahay. Ummadda siyaasadeedu waxa weeye asal ahaan xorriyad bay u haystaan, cidday doonaan inay doortaan xaq bay u leeyihiin, laakiin waxa weeye sharciga iyo xuduudda Alle subxaanahu wa tacaala inaan la gudbin oo aan la dhaafin, oo ninka wax xukumaya waxa weeye aanu dhaafin sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, maslaxada iyo danta inuu ka fudh yeelo, ka dooranayaana cidda uu dooranaya inay tahay cidda dantaa xaqiijinaysa. Dhinaca noocaasa way ka xakamaysan tahay, laakiin xorriyad badan baa laysa siiyey. Diinta xorriyad badan baad ku haysataa, laakiin taa macnaheedu ma ahado muslima inaad waxa weeye xorriyad u haysato inaad diintaada ka baxdo oo diin kale aad qaadato. Man badala diinahu faqtuluuh, waa khiyaamo diinta islaamka la khiyaamayo. Xorriyaddu ma aha qofku wuxuu doono inuu aamino, wuxuu doono inuu qaato, fikirkuu doono uu qaato, diinta ay ula muuqata inuu raaco. Waxa weeye ta noocaasa ta sharcigu sheegaya ma aha. Ina diina cinda Allahi lislaam, diinta xaqa waa diinta islaamka. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh.
Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diinta waxa weeye Ilaahay khayrkeeda aanu aqbalay, diin aan yada ahayn, waa diinta Islaamka weeye. Marka qofku diinta Islaamka haddii uu soo galo, xorriyad uu kaga baxo Ilaahay uma samayn. Waayo, taa waxaa ka dhalanaysa, mar haddii Alla subxaanahu wa tacaala diintii xaqa ahayd fahansiiyey oo diintii xaqa ahayd uu soo galay, bixidda uu ka baxayo waxay noqonaysaa diintaasi inay tahay diin khaldan. Bixidda uu ka baxaya haddii la cafiyo oo xorriyadiisa la siiyo, waxay noqonaysaa diinta markii la doono in la soo galo, markii doonana laga baxo. Ta noocaasana Alle subxaanahu wa tacaala ma aqbalin. Waxaa la jideeyey qofka muslimkaee diinta ka ridooba qoorta in loo dheereeyo, si diinta haybadeeda loo ilaaliyo. Waayo, diinta haddii waxa weeye la gudbo, waxba dadka uma hadhin. Waa shayga ugu weyn, ugu qiimaha badan ee waxa weeye la ilaalinayo. Waa waxa bulsho isku xidhaya, waa raabidada ugu weyn ee ummadda muslimka isku xidhaya. Haddii la sahashado, la fududaysto, lagu dheeldheelo, ta noocaasi xorriyad noqon mayso. Walaalayaal, maanta waxaa aad isaga badan ninkii saaqiday ee diinta baalmaray ee doonaya naftiisu waxay jeceshahay inuu iska walaaqdo, siduu doona u zinaysto. Haddii zinada gabadha aadan kufsanayn oo aad heshiis tihiin oo nafteeda ay ku ogolaato iyadoo caqdi sharciga aanu jirin, waxa weeye way i bannaan tahay. Khamrigii dad haddaanan ku dhibayn, anigaa naftayda u cabbaya, maxaa waxa weeye idinka galay? Waxyaabaha noocaasa, ganacsiga oo daha laga qaado oo qofku qaab allaale qaabkuu lacagta ku helayo ha ku doono, oo xalaal iyo xaaraan loo kala eegi maayo. Hadday ganacsiga tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday tahay xoriyaadka shakhsigaee dadku ay leeyihiin, hadday diimaha tahay, waxyaabahaasoo dhan waxa qofka qalbigiisa ku soo dhaca ama naftiisu ay jeceshahay waxa weeye ha la raaco. Taana maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya naftaadu waxay jeceshahay ama caqligaagu wuxuu kuu yeedhinayo, ta noocaasa inaad caabuddaa ka dhalanaysa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ilaahay wuxuu uhi waxaad ka warantaa ninka ilaaha uu caabudaya ka dhigtay hawadiis iyo waxa naftiisu ay jeceshahay. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dad addoomma u noqday makhluuq: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lkhamiisa, tacisa cabdu lkhamiila, tacisa wantukis, waida shiika falantaqash, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. In uctiya radi wain lam yucta sakhit. Dad baa waxay addoomma u yihiin xoolaha adduunyada, waxa weeye addoomma u yihiin. Iyada ayuu u cadhoonayaa, iyada ayuu Ilaahay addoonnimadiisa u seegayaa, iyadu waxa weeye wuxuu doono muxaramaada u samaynayaa, iyaduu u gaaloobayaa, iyaduu daacada Alle kaga baxaya, iyadu waxa weeye mujtamaca u dulminaya, u khiyaamaya, waxyaabo badan wuxuu u samaynayaa adduunyadaas, iyaduu dadka ku xidhiidhinaya, iyaduu dadka u goynaya, iyaduu dadka ku qiimaynaya. Waxa uu ku wareegayaa noloshiisa waa adduunya weeye. Wuxuu noqonayaa sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin adduunyada addoon u ah oo iyada caabudaya oo Alle subxaanahu watacaala aan caabudayn. Gaaladu markay ka hadlayaan xorriyadda la isa siinayo, waxay yidhahdeen waxaynu ku xakamaynaynaa waxa weeye waxa loo yaqaano xaqa abiiciga insaanku leeyahay. Waayo, qofku abiicadu waxay siinaysaa doonitaan bay siinaysaa. Doonitaanka ay siinayso waa waxa nafta iskaga tallaalan in ooda laga qaado oo wax allaale waxay doonta inay samayso. Qur-aankiibaa halkan ka baxaya, halkanna hees baa ka shidan. Labada naftiisu hadday jeclaysatay inuu heesta dhegaysto, xaq buu leeyahay, heesta ha dhegaysto. Hadalkii Allah hadda halkan ka shidan, waxa weeye inuu iskaga tago ikhtiyaarkiis oo heesta u dhegaysto, wax waxa weeye uu ku mutaysanaya ciqaab ma aha. Waa mid ku salaysan waxa weeye waxa naftu ay jeceshahay ku salaysan, ama bini aadamku xaqa dabeecaddu ay siisay ku salaysan. Waxaanaynu ogsoonnahay sharcigeenna markaynu eegno, sida Bukhaariya Muslim ku timi, wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ficilada aynu samaynayno maalinta qiyaamo in layna weydiinayo.
Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Lan tazuula qadama cabdin xata yus'ala can arbac. Ficilada aad samaynayso Ilaahay inuu ku weydiinayo maalinta qiyaame oo lagaala xisaabtamayo. Wixii wanaagsanaana wanaag inaad ku mutaysanayso, wixii xumaaye lagu diidayna inaad waxa weeye ciqaab ku mutaysanayso. Inaanu insaanku ahayn buu Alla inoo sheegay mid la iska sii daayey. Assudaawiya waxaa hadda loo yaqaano dadku inay yihiin dad iska sii daysan. Ayaxsabu linsaan an yutraka suda? Insaanku ma wuxuu u malaynayaa in la iskaga tegayo oo sidaa xoolaha Alla uu abuuray ee noolaanaya, yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu lancaam wladiina kafaruu. Xoolaha inta Alla uu abuuray kownka yimi intay iska daaqaan, markay dhintaan maalinta qiyaamaan lala xisaabtamayn. Ma sidaasuu insaanku u malaynayaa in la iska sii daynayo? Salafku waxay yidhaahdeen: yutraka suda laa yu'maru walaa yunha. Ma wuxuu u malaynayaa in la iska sii daynayo, waxna aan la farayn, waxna aan loo diidayn? Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaan dheeldheel in laydin abuuray oo Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame xaggiisa inaan laydin soo celinayn? Waxaynu u baahannahay xilligan la joogo ay aada u faaftay xuriyat lqowl, xuriyat lictiqaad. Qolada saxaafaddu xaq uma laha inay cidday doonaan ka hadlaan, qaabkay doonaan ay u hadlaan. Bini aadamku xaq buu ku leeyahay, sharciga Alle xaq buu ku leeyahay, xuquuq baa waxa weeye xakamaynaysa. Siyaasaddu xorriyad ma laha. Ninka dadka maamulaya, dadka ummadda xilkeeda haya, xorriyad uma haystaan waxay doonaan dadka inay u jideeyaan. Waa inay ku xakameeyaan sharciga Alle subxaanahu wa tacaala. Sharciga Allena waa waasic. Maanta markaad diinteenna aad eegto, waxyaabaha uu khaladada ku sheegayo ama falal dembiyeed sharcigeenna lagu sheegay, bal dib u eeg inta ciqaab laga dhaliyey iyo inta innaga laynoo daayay maa badan. Inta ciqaabta laga dhaliya waa fara ku tiris weeye. Qofku hadduu qof dilo, welibana dadkiisu ay isla qaataan, kaa la dilay dadkiisu waa loo dilayaa, xaddu lqisaasi fi lqatl. Ninka waxa weeye diinta ka baxa, khiyaamo weyn buu sameeyaa, ha la dilo. Ka zinaysta dhagaxa lagu dilo, ama waxa weeye 100 jeedal ha la jeedalo. Qofka qof muslima zina ku gana ee sharaftiisa dura, 80 jeedal ha lala dhaco. Qofka ummadda xoolaheeda xadaya, qacanta ha la gooyo. Waa axkaam kooban wey. Ciqaabaadkaas waa kuwa aada u kooban marka loo eego dembiyada Islaamku uu jideeye aadka u badan. Inta kale yaa loo daayey? Inta kale waxaa loo daayay ummadda muslimka iyo maamulkeeda iyo bulshadaasi waxay isla gartaan, ay yidhaahdaan dembiga noocaasa dhibkiisu waa batay, waxaanu doonaynaa qofka sameeya maanta in la ciqaabo. Haddii la isla garto, sharcigeenna waxa ku yaalla wax tacsiir la yidhaahdo. Maxaa lagu ciqaabayaa? Dadku yagaa xor u ah, 20 jeedala, xabsi 10 maalmooda. Sharcigu waa inoo fasaxay muxaramaadka diinta la xaaraantinimeeyey iyo waxa bulshada dhibka ku keenaya in waxa weeye dadku ay isla gartaan, iyagoo sharciga Alle iyo culimmada la kaashanaya, ciqaabta u munaasibkaa dembigu inta uu leegyahay. Waxa weeye waa sharcigu wuxuu waasiciyey wey. Waxaynu leenahay xurriyadda la doonayaa islaamkeenna ayay ku sugan tahay, laakiin xurriyaddu haddii ay noqoto Ilaahay addoonnimadiisa in lala dagaalamo, Ilaahay in laga fara muruxsado, xuquuqdiisa iyo xuduuddiisa in la gudbo, haddii taa ay xurriyo tahay, ta noocaasi waa halaag weeye. Waa bini aadamkoo diintiisii la baabiinayo, waa bini aadamkoo addoonnimo looga dhigayo, addoonnimo waxa weeye bini aadam ama caqli bini aadam addoon looga dhigayo. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u muhima waxa weeye qofku inta uu khaldan yahay, dembiga samaynayo, macaasida ku dhacayo, ee uu og yahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu ka xaaraantinimeeyey, laakiin gaabis iyo daciifnimo iyo waxaa Ilaahay bini aadamka inugu dabeeceeyey iyo shahawaadka inugu tallaalan, inta xaalkiisu uu sidaa yahay xaalkiisu waa dhow yahay. Waayo mar hadduu og yahay inuu khaldan yahay, waxaa suuragala maalin inuu ka toobad keeno. Laakiin mushkiladdu waxay weynaanaysaa Musiibaduna ballaadhanaysaa, fasaadkuna badanaya, towbaduna yaraanaysaa. Marka qofku falsafaduu keeno uu odhanayo waxaan waxa weeye cidina ii diidi mayso, xor baan ahay, xorriyaddana waa laysa siiyey, oo uu falsafad inta uu keeno wixii uu ku bannaysanayo. Waayo fikraddiisu haddii ay xumaato, maankiisa iyo maskaxdiisu hadday bedelanto, suuragal maaha inuu ka soo noqdo. Waa waxay culimmadu yidhaahdeen, waxa weeye Ilaahay ka magan gala qulubtiinna hawa inay gasho ama bidca inay gasho. Waayo hawada iyo fikirka khaldan iyo bidcooyinka iyo waxa la midka ah qofku diin buu ka dhiganaya, kamana toobad keenayo, waayo wuxuu isu arkayaa inuu saxsan yahay. Sidaa ogeed baa bacdu salaf waxay yidhaahdeen nin ciyaala suuqoo khamri cabaya inuu inankaygu la saaxiibo, inankaygu inuu la saaxiibo khamriile khamriga cabaya oo tumanaya oo waxa weeye faasiqa, laakiin waxa weeye fitradiisu ay saliim tahay oo og inuu khaldan yahay, wuxuu ku sugan yahayna uu og yahay inuu sharcigaa la khilaafsan yahay. Ninka noocaasa inuu la saaxiibaa dhaanta inuu la saaxiibo nin afkaartiisu khaldan tahay oo bidcooyin maskaxdiisu ay ka buuxdo oo fitradiisu ay isbedeshay. Ka noocaasaa ka liita. Waayo ka noocaasa isla ficilkaa markuu samaynayo wuxuu u samaynayaa inay u bannaan tahay, kan kalena wuxuu u samaynayaa inay khalad tahay, laakiin naftiisii ay ka qaalib noqotay. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullu bani aadama khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bini aadamka dhammaantii waa gafaya, laakiin kuwa gafaya ee khaladka ku dhacaya waxaa ugu wanaagsan kuwa Ilaahay u soo noqonaya. Maanta markii dabagal lagu sameeyey fikirkan ilxaadkaee diinta ka baxa ah, ama caqliga in la buunbuuniyo, ama xurriyadda in islaamka lagaga faramuruxsado, in badanoo dadka noocaasa sidaa samaynaya ama u ololeynaya waa dad shahwo cayiman ama dembi cayiman naftiisu ay ka qaalib noqotay. Dabeedna waxay isu qaban weyday, wuxuu doonayaa inuu zinaysto, xorriyaddiisa ku zinaysto, isagoo aaminsan inay xaaraan tahay oo muslima, inuu haddana dembigaas sameeyo ayaa isu noqon weyday. Wuxuuna isu arkay dembiga xaal laba inaanu joojin karin, balwadii iyo waxyaabihii kala duwanaa ayaanu awoodu lahayn sida uu iska dhaadhiciyey inuu joojiyo ayaa ku adkaatay. Marka intuu wuxuu isleeyahay aad noqon lahayd qof muslima oo islaamnimadii oo waxaan kuu diidaysa iyo naftaadiiyo waxaan jeclaysanaysa intaad ka dhexan lahayd, waxa weeye dhinac u go oo waxaaba tidhaahdaa shaygani xorriyadaydaa keensanaysa, meeshay doontaba ha ka dhacdo. Qaar baa isku daya nusuustii inay awilaan, markay ku adkaatay ayay axaadiistii nabiga daaqadda kala baxeen. Qaar baa markay axaadiistiina u taag waayeen ay axaadiistii ka takhalluseen, waxay u tageen qur-aankii Alle subxaanahu wa tacaala, qur-aankii Alley waxa weeye isagiina ka takhalluseen. Qaar baa intaa ku joogsan waayey oo xaalkoodu ku dambeeya allaba inay ka takhallusaan, ay yidhaahdaan waxaa kugu filan Alle subxaanahu wa tacaala inaad ka shakida inuu jiro ama inaad hubsato wax Alle la yidhaahdaa inaanu jirin, noloshuna ay iskeed isaga socoto. Waxayna ka bilaabat dadka muslimiinta ah ee waxa weeye sidaa aaminaya ama xaalkeedu ku dambaynayo, oo dhallinyaradeenna qaar ka midii ay ka mid yihiin, waxa weeye waxay ka bilaabmaysaa shahawaadkaas, nafta in laysu dhiibo, qofkuna hawadiisa uu raaco. Laakiin taladu waxay tahay qofku Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku xidhnaado. Haddii macaasi ama dunuubi ay ka dhacdo, macaasida iyo dunuubta inuu ka soo noqdo, inuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqdo. Haddii xitaa mar labaad uu ku celiyo, inuu waxa weeye ka toobad keeno, oo waxa weeye shaydaanku wuxuu ugu necab yahay bini aadamka qofka Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqonaya. Waa ta laynoogu yeedhay mar walba Ilaahay loo soo noqdo oo loo toobad keeno. Fitnooyinka iyo fasaadka iyo xumaanta iyo waxaa hadda socda ee waxa weeye meelaha kala duwan ka socda, waxa weeye waxyaabaha noocaasa aad iyo aad looga digtoonaado, oo cala alaqal afkaarteenna iyo caqiidooyinkeenna iyo diinteenna iyo thawaabidda iyo usuusha aynu ku taagannaha in la ilaashado biyo kama dhibcaankaba aad iyo aad u muhima. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin